Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaa xilligan markaasi kala socotaan awaamiirta culus ee kusoo dhacaysa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaariyey? Wakiilada beesha caalamka maxay xilligan markaasi soo jeediyeen? Maxay tahay sababta xilligan markaasi hakadka loo geliyey doorashooyinka qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi ka waday qaybo ka badan oo ka mid ah gobolada dalka? Maxay ka dhex arkeen wakiilada beesha caalamka amarada degdega ee markaasi la siiyey guddiga doorashooyinka? Deegaanada qaarkood xubno markaasi loo diray oo iyaguna markaasi deg deg lagu amray inay magaalada Muqdisho tagaan. Maxaa soo kordhay? Fariimaha culus iyo weliba hanjabaada culus ee ka imaanaysa dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Soo dhowaada. Waayahay, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi u jihaystay in la qabto doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaa markaasi soo baxaya fariimo adag oo ka imaanaya dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Maxay xilligan markaasi u cuskadeen dhinacyada wakiilada beesha caalamka? Ayaa xilligan waxa ay markaasi yidhaahdeen: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in aad markaasi ka joogtaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xilligan ee doorashooyinka qof iyo codka ahi iyo weliba midda golayaasha deegaanka, oo ay sheegeen inay xasarad ah ka dhalan karta. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa iyagu waxa ay markaasi soo bandhigayeen in loo baahan yahay in madaxweynuhu uu qaado dhabo kale oo markaasi siyaasadeed, iyada oo durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu markaasi ku amray in xubnaha ee xilligan gobolada qaarkood ku maqan inay si deg deg ah magaalada Muqdisho markaasi ugu soo laabtaan. Tallaabadan ayaa waxa ay markaasi ka dhalatay kadib markii dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi wakiilada beesha caalamka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyeen noqol ka mid ahi in xilligan waraaqo dignina oo ay ku qoran yihiin xafiiskiisa loogu baaqayo in arrinta doorashooyinka golayaasha deegaanka uu hakadgeliyo ilaa iyo weliba inta ay markaasi kasoo idlaanayaan dhinacyada wadahadalka xilligan markaasi sii socoshadooda, oo markaasi dhinacba dhinaca kale uu isagu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sidii wadahadalka uu markaasi kusii socon lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi dhinacyada xafiiskiisa la taliyaashiisa waxa ay markaasi ku bogaadiyeen go'aan walba oo xilligan wakiilada beesha caalamka ka yimaada in madaxweynuhu uusan markaasi dheg jalaq u siin doonin, taas oo laga dheehan karo haddii madaxweynuhu u dhaqangeliyo in ay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado dhabo la mid ahi kii uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa taageersan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi bixinayeen talooyin xooggan oo ku wajahan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya waxa iyaguna markaasi fursad weyn u arki karaan ka adkaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaa uga adkaan karaan ay tahay in madaxweynaha iyo weliba caalamka xilligan uu soo kala dhex galo madmadow ah siyaasadeed, taas oo ay sheegeen in ay tahay dhabaha keliya ay xilligan ay kaga guulgaari karaan nooca iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u wadaan. Hase yeeshee, wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa iyagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi toos ugu sheegeen in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsado qorshayaasha xoogan ee xilligan uu markaasi degayo. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay xilligan tooshka ku ifiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu xilligan ku guulaysan karo ay tahay sidii markaa uu ula imaan lahaa wax kasta oo muhiim u ahi qorshaha dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ahi keliya lagu socodsiin karo ay tahay in siyaasiyiintu ay markaasi ka wada midaysan yihiin. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddiga doorashooyinka waxa uu markaasi la qaadan doonaa toddobaadka gudihiisa bilowga marka ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Kulan ayuu markaasi la qaadan doonaa, waxa uuna markaasi u sheegi doonaa wixii ah xilligan ka soo kordhay dhinacyada wakiilada beesha caalamka, doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee markaasi laga qaban lahaa maamul goboleedyada. Horey guddiga waxa ay markaasi usoo saareen liis oo ay markaasi kusoo darin dhinaca gobolka Gedo oo Jubbaland markaasi qayb ka ahi. Aragtidaas oo horey markaasi loo soo adaalinayay in ay qayb ka noqon doonto, balse xilligan aanu lagu soo darin, shaki xoogan ayay markaasi ka muujisay. Dhinacyo badan oo siyaasiyiin ahi ayaa durbaba bilaabay in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisu ay markaasi la xiriiraan, su'aalana ay ka weydiiyaan sababta xilligan gobolka Gedo loogu dari waayey. Arrintaas oo dhalisay saameyn xoogan iyo weliba xilligan su'aalo isweydiin mudan. Dad badan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi tuhun xoogan ka muujiyeen sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maaraynayo siyaasadda gobolka Gedo. Dadka reer Gedo.
Waayadii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo markaasi dowladda ku xisbi ahi oo dowladda markaasi ka amar qaata. Badi kuwo kalena waxa ay markaasi ahaayeen kuwo markaasi ka amar qaata hogaanka maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, ee isagu markaasi Kismaayo saldhigiisu yahay. Tani waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaanba dhinacyadu ay toos usoo bandhigaan qorshayaal xoogan iyo weliba durbaba in dhinacyadu ay markaasi aragti xoogan ay ku biiriyaan sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan u amray in gobolka Gedo markaasi looga reebo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Taas ayaa madaxweynuhu ilaa iyo hadda jawaab uusan markaasi ka bixin. Siyaasiyiin badan oo gobolkaasi kasoo jeeda oo uu markaasi qayb ka yahay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale Xasan Daahir Yarow oo isaguna ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, iyo xubno badan oo ay markaasi ka mid yihiin Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo isna gobolkaasi laga soo doorto, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa durbaba arrintan markaasi dhaleecayn xoogan markaa kala kulmaya, iyaga oo markaa dadka gobolkaasi kasoo jeeda ugu baaqaya xubnahaas in ay iyagu markaasi dowladdu wax ka weydiiyaan sababta gobolka Gedo xilligan looga tegay. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya Garbaharey. Horey waxaa markaasi uga socday dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobaha ee Kismaayo. Taas ayaa waxa ay markaas soo gabagabaysay iyo weliba durbaba in dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi wadamada dariska ahi, Etoobiya iyo weliba Kenya, ay soo farageliyeen dhismihii New Jubbaland waxaa markaasi loogu magac daray. Xamse Cabdi Barre isaguna xilligan waa uu ka niyo jabay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego dhinaca iyo weliba aragtida gobolka Gedo. Xaaladda xilligan waa ay isbedeshay. Wakiiladii beesha caalamkana faragelin xoogan ayay markaasi ku sameeyeen sida ay xilligan wax ku socdaan. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi ifinayaan oo ay tooshka ku ifiyeen sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arki karo qorshahan istaraatiijiyadda xoogan ee xilligan markaasi loo degay. Wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi ka dhex arkeen doorashooyinka golayaasha deegaanka. Xubno badan oo markaasi Puntland ay qayb ka tahay ayaa durbaba waxa ay bilaabeen in arrintan markaasi loo baahan yahay in ay soo farageliyaan wakiilada beesha caalamka. Tii oo ay taasi tahay ayay xilligan markaasi dhawowday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan istaraatiijiyadda iyo weliba yoolka hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin, suurtagal intee in ayay tahay sida ay xilligan dhinacyadu markaasi u kala maareeyeen qorshaha xoogan ee markaasi lakala diyaarinayo. Durbaba dhinacyada oo markaasi marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo aragtida iyo weliba yoolka iyo hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi toos u ifinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi xilligan noqday mid markaasi dubaha ugu adeegsanayo dhinacyo badan oo markaasi siyaasiyiin ahi, aragtida xoogan ee markaasi laga qabi karo. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena markasta waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa arrimaha xilligan ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh, tallaabooyinka uu markaasi qaadi karo, xaalka mustaqbalka siyaasadeed. Durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi toosh ku ifinayo aragtida xoogan ee xilligan markaasi lakala muujinayo, madaxweynuhu oo markaasi qaadayo tallaabooyin adag iyo qorshayaal xoogan oo markaasi soconaya, sida xilligan markaasi loo kala maarayn karo arrimo badan oo markaasi ku wajahan dhinaca iyo weliba doorashooyinka golayaasha deegaanka. Wixii war ay markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Halkan waa ku muhiim ee Diiradda TV in aad markaasi rukumataan. Haddaba aragtidaadu maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka guulaysan doonaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa mid markaasi qodxaha wadooyinka loogu daadiyey mid markaasi isagu ka gudba? Wakiilada beesha caalamka miyay ka fuqi doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka? Muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.